Sharif Ahmadzi arriving at court today, surrounded by armed officers in connection with the murder of a Scottish woman.
Muuqaalkan aad u jeedaan ee ninkani boorsada uu ku jiidaayo ayaa maalmahan wuxuu noqday mid viral ka ah baraha bulshada ee caalamka, gaar ahaan waddamada ku Midoobay Midowga Yurub. Waxaa la arki karaa nin dhallinyaro ah oo boorso jiidaayo kuna dhex jiidaayo waddooyinka magaalada Athens. Boorsada asaga uu jiidaayo waxaa ku dhex jiro meyd, weliba qof dumar ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma ninkani? Waddankee asal ahaan uu ka soo jeedaa? Maxaa ku qasbi karaysa dhacdadan in uu sameeyaa? Waase kuma dhibanaha qaabkaas arxandarrada loo dilayba? Dhacdadan ayaa insha Allah noo noqon doonta dhacdada labaad ee muuqaalkeenna.
لو هي مش عارفه نزلت معايا ليه؟
ماهر، انت قلت لي ان انت هتضرب أمي بالسكينة.
اللي خلاك عملت كده في أهلك قدام عينك ده بالسهل قوي وأنا نايم جنبك تعمليها فيا.
ماهر راجل في نظرك؟
لا.
Dhacdada koowaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonan waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo cibro qaadasho badan ay ku jiraan. Insha Allahu labadaasi dhacdo ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka ayaa. Halkaan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa safarkeennii labaad ee isbuuca, waana safarkeennii afraad ee bisha. Soo kora diyaaradda.
Dhacdada koowaad ee muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Masar, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qayluuliya. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2015-kii ayayna dhacdadani dhacday. Waxaa jiray qoys ku noolaa muxaafadadani loo yaqaano Qayluuliya. Qoyskaas ayaa waxay ka koobnaayeen ilaa iyo shan qofood. Aabbaha oo loo yaqaano Mu'min, hooyada oo loo yaqaano Sihaam, inantooda weyn oo loo yaqaano Aaya. Xilligaas dhacdada ay dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 18 sano. Aaya ayaa waxay dhiganaysay marxaladdeeda dugsiga sare. Qofka afaraad ee familkan ay dhaleen waa canugooda loo yaqaano Islaam. Xilliga dhacdada ay dhacaysayna da'diisu waxay ahayd 11 sano. Canugan ayaana qabay baahiyaha gaarka ah. Canugtooda ugu yar, waana qofka shanaad ee qoyskani ka tirsan, waxaa loo yaqaanaa Jana. Xilliga dhacda ay dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 8 sano. Familkan ayaa waxay ahaayeen dabaqadooda marka loo firiyey famil ku nool nolosha dabaqada dhexe. Aabbaha ayaa wuxuu ku shaqaysan jiray gaari, darawalnimo ayuu ku shaqaysan jiray macnaha. Nolol maalmeedka familkiisa wuu ku filnaa. Aabbahan ayaana ahaa aabba aad u wanaagsan oo ilmihiisa diinta ku barbaari jiray. Hooyadani sidoo kale waxay eeday hooyo aad u wanaagsan. Mar ay heeday bil Ramadaan, Mu'min iyo familkiisa waxay aadeen guriga hooyadiisa, halkaas oo iyaga martiqaad anfur ah loogu samaynayey. Markii anfurka ay ka soo laabteen dhammaan familka, gabadha weyn ee lagu magacaabo Aaya kaligeeda ayaa guriga ka baxday oo suuqa ayay wax ka soo qaadanaysay. Markii ay u socotay suuqa, iyadu waddada waxay kula kulantay wiil qaraabo ay ahaayeen. Wiilkaas ayay isa salaameen, deetana danteeda ayay sii raacatay gabadhani lagu magacaabo Aaya. Haddaba Aaya wiilkani qaraabada ay ahaayeen ee waddada ay isku salaameen waxaa la socda nin kale oo 23 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Maahir. Maahir wuxuu ka helay gabadhani markaas waddada ay ku arkeen asaga iyo saaxiibkiisa. Kadibna wuxuu yidhaahday, "Saaxiibow, gabadhan ma taqaanaa?" Wuxuu yidhaahday, "Haa, waan aqaanaa gabadhan, Aaya ayaa lagu magacaabaa, qaraabo ayaan nahay." Kadibna Maahir ayaa wuxuu yidhaahday, "Gabadhan waan ka helay, aad ay ii soo jiidatay, nambarkeeda may sii kartaa?" Sidaas ayuuna Maahir nambarkeeda ku helay gabadhani lagu magacaabo Aaya. Maahir ayaana bilaabay in uu la xiriiro gabadhani, labadoodana xiriirkooda halkaas ayuu ka bilowday, asagoo u sheegayba nambarkeeda inuu ka helay wiilkii habeenkii waddada ay ku arkaysay qaraabada ay ahaayeen, nambarkeeda inuu ka helay. Maahir ayaa wuxuu yidhaahday, "Aniga waxaan ahay nin 23 sano jir ah, waan shaqaystaa, xirfadaydan waa tolliinka.
Waxyaabaha ayaan ka shaqaystaa. Aniga wuxuu yidhaahday waan ku jeclahay. Markii dambe iyadana jaceylka way ka aqbashay, jaceylkoodana wuu sii weynaanayay marba mar ka sii dambaysa. Labadoodana waxay noqonayeen laba qof oo aad isku fahantaa. Gabadhan iyo wiilkan ayaa markii dambeba heer wuxuu gaaray jacaylkooda inay isballansadaan oo magaalada markaas ay ku soo shaacabaan, halkaasna ay wakhti ku soo qaataan. Gabadhani lagu magacaabo Aaya familkeeda way ka qari jirtay markii wiilkan ay magaalada kula soo kulmayso, iyada oo dhihi jirtayba aniga magaalada ayaan dan ka leeyahay. Waxyaabo caadi ah inay magaalada ka soo qaadanaysa ayayna familkeeda iskaga dhigi jirtay markii habeenka guriga ay ka baxayso. Iyada iyo Maahirna waxay kulmi jireen inta u dhexayso maqribka ilaa iyo cishaha. Si degdeg ayayna guriga ugu soo laabanaysay, taas ayaana keentay familkeeda marnaba inaysan ka shakinin. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba labadani qof ee dhallinyarada ah ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Maahir ayaana yidhaahday familkaada ayaan kuu soo doonanayaa. Familkeeda ayaana ugu dambayntii loo soo doontay gabadhan lagu magacaabo Aaya. Aaya markii la soo doontay oo familkeeda markaasi loo soo doontayba, aabbaheeda wuxuu yidhaahday gabadhayda waan ku siinayaa, laakiinse aniga waxaan baarayaa wiilka gabadhayda soo doontay taariikhdiisa. Waxaana idiga codsanayaa inaad i siisaan muddo hal isbuuc ah. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey Aabba Mu'min wuxuu bilaabay in uu wiilkani Maahir lagu magacaabo taariikhdiisa uu baaro, dadka iyo odayaasha ayuuna waraysan jiray, si uu markaas u xaqiijiyo qofka gabadhiisa uu siinaya in uu leeyahay akhlaaq wanaagsan in kale. Aabba Mu'min muddo wiig ah oo baaritaan ah oo asiga uu baarayay Maahir, waxaa loo xaqiijiyey dad badan ay isku raaceen wiilkan inuu yahay wiil aad u isticmaala muqaadaraadka, salaada kuma fiicna, muqaadaraadkiisuna waa zaa'id, akhlaaqdiisuna aad ay u liidataa. Sidaa ayaa loo soo sheegay Aabba Mu'min. Aabba Mu'min ayaana isbuuc kadib markii familkii Maahir ka socday ay soo laabteen, wuxuu yidhaahday anigu marnaba gabadhayda ma siinayo wiilkani, sababtoo ah akhlaaqdiisa ayaa liidataa. Qof akhlaaqdiisa ay liidatana marnaba anigu inantayda ma siinayo. Sidaa ayuu aabbahani ku adkaystay. Labadii familna sidaa ayay ku kala tageen oo Maahir familkiisa halkaa waxay kala kulmeen weji kabax. Gabadhani lagu magacaabo Aaya ayaa waxay tidhaahday aabbo, aniga ayaa wiilkaasi ku qanacsan, waa in aad ii gurisaa si kastoo asigu yahay aniga ayaa ku qanacsan. Balse aabbahan ayaa wuxuu yidhaahday kuuma guurinayo, mana kuu guurinayo, wiilkaasi kuguma habboona adiga, akhlaaqdiisa iyo diintiisana aad ay u liidataa oo kuma dhaqmo diinta asaga uu haysta ee diinta islaamka ah. Anigu waxaan doonayaa in uu ku guursado qof akhlaaq leh oo birri adiga markaasi meel sare ku gaarsii kara nafsadaada iyo ilmahaagadaba. Balse gabadhani Aaya lagu magacaabo aad ay ugu xumaatay waxa aabbaheeda uu sameeyey. Aaya ayaana bilaabay wiilkani si hoose in ay kula xidhiirto, waayo aabbaheeda ayaa wuxuu ku yidhaahday wiilkaasi kuguma arki karo, adiga oo la xidhiiraaya mar dambena kuma arki karo. Sidaa ayuu aabbaheeda ku yidhaahday. Taasna waxay keentay gabadhani in ay qarsato wiilkani markii ay la xidhiirayso. Aaya iskuulkeeda ayay aaddaa, wayna ka soo laabataa. Xilliyada habeenkii markii la gaarana bannaanka ma aado oo hooyadeeda ayaa aad u kontarooshaa si markaas iyada marnaba wiilkaas aysan ula soo kulminba. Balse waxa iyada ay u madax bannaan tahay taleefankeeda inay isticmaasho, iskuulkeedana inay aaddo way u madax bannaan tahayba. Aaya maadaama weli fursad wiilkan ay kula xidhiiri karto ay haysato, wiilkaasi si hoose ay ula xidhiiraysay. Ugu dambayntiina labadooda sidii ay si hoose ula wada xidhiirayeen, qorshaha xigta ee Maahir uu degay ayaa wuxuu ahaa inuu la baxsan karo. Iyadana waxay tidhaahday diyaar ayaan ahay, in aad ila baxsatana aniga ayaa ku qanacsan. Maalin maalmaha ka mida Aaya iskuulkeeda ayay aaday, balse dib dambe way ugu soo laabo weysay guriga. Waayo iyada waxaa la baxsaday ninkani dhallinyarada ahaa ee ay isjeclaayeen ee 23 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Maahir. Ugu dambayntii waxaa la soo gaaray xilliyadii iskuulka laga soo dee jiray ardayda.
Maalintan Aaya marnaba guriga maysan imaanin, hooyadeeda ayaana guriga joogto. Waxay isweydiisay, inantaada maanta maxaa ku dhacay, guriga waa imaalaadahaye. Xoogaa ayay sugtay, balse ilaa iyo casirkii inta laga soo gaarayay gabadhani marnaba guriga maysan sii imaanin. Casirkii ayaana lasii dhaafayaa. Hooyada ayaana bilowdayba taleefanka inanteeda inay gargaraacdo, waxaase loo sheegay taleefanka inanteeda inuu dansan yahay. Hooyo Sihaam ayaa bilowday inay wacdo ninkeeda, waxayna tidhaahdayba, gabadhay saakay sidii iskuulka u aadi ilaa hadda marnaba maysan soo laabanin. Hooyo Sihaam ayaa markaas lagu dhahay maamulka iskuulka u tag ee soo warayso. Hooyo Sihaam ayaana baxday oo waxayba aadayba iskuulkii ay dhiganaysay inanteeda. Maamulka iskuulka ayaana waxay sheegeen maanta in aysan marnaba Aaya iskuulka imaanin. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyba Sihaam waxay arrintan ay ku sii wargelisay ninkeedii lagu magacaabay Mu'min. Aabba Mu'min si degdeg ayuu guriga ku imaaday, asaga iyo xaaskiisa Sihaamna su'aalo badan ay isweydiinayeen. Ugu dambayntiina labadooda waxaa u soo baxdayba gabadhooda inuu la baxsaday wiilkii ay u diidayeen. Hooyadan iyo aabbahani shakigooda 100% wuxuu noqday gabadhooda inuu la baxsaday wiilkii soo doontay iyagu ay u diideen. Shakigooda sidaa ayuu noqday. Tillaabada xigtay aabba Mu'min uu qaaday ayaa waxay ahayd in uu aaday gurigii Maahir ay degganaayeen familkiisa. Maahir familkiisa waxay sheegeen warkama hayno arrintaasi. Kadibna wuxuu yidhaahday nambarka wiilkiinna isiiya si aan u waraysto arrintan in ay sax tahay in kale. Nambarkii Maahir ayaa sidaas uu ku helay aabba Mu'min. Aabbahani lagu magacaabo aabba Muumin, tillaabada xigtay asaga uu qaaday ayaa waxay ahayd inuu waco nambarkii uu lahaa Maahir. Maahir ayaa qabtay nambarkiisa, kadibna iswaraysi kadib wuxuu ku yidhaahday waa gabadha lagu magacaabo Aaya aabbaheeda. Waxaan doonayaa wiilkaygiioo si xushmad leh in aan kuu weydiiyo gabadhayda adiga miyay kula joogtaa? Wuxuu yidhaahday haa, inantaada Aaya aniga ayay la joogtaa. Deetana aabba Muumin ayaa wuxuu yidhaahdayba gabadhayda adiga haddii ay kula joogto waxaan kaa codsanayaa in aad gurigeeda ku soo celiso, sidaa ayaan kaa codsanayaa ayuu yidhaahday aabbahani lagu magacaabo Muumin. Maahir ayaa weliba ku jawaabay asaga oo kalsooni ay ku jirto, gabadhaada iyada oo i oggol oo weliba qanacsanayay aniga i soo raacday. Shalay markii sida sharafta leh aan kaaga soo doonanayay waad ii diidday, hadda ma kuu soo celinaayo mana kuu soo celin dooni, sidaa ayuu yidhaahday wiilkan lagu magacaabo Maahir. Wax walbana wuu caddaystayba. Aabbahani lagu magacaabo Muumin ayaa wuxuu bilaabay inuu aad u baryo wiilkani lagu magacaabo Maahir. Muumin ayaa wuxuu yidhaahday si ixtiraam leh ayaan kaaga codsanayaa gabadhayda inaad guriga ku soo celiso, fadlan inantayda gurigayga ku soo celi. Wakhtigaasi wixii ka dambayna Maahir wuxuu bilaabay inuu la gorgortamo, asaga oo yidhaahday aniga waan ku ixtiraamayaa, aabbahe oo kalena ayaad la mid tahay. Inantaada hal shardi keliya ayaan kugu soo celi karaa. Shardigaan kugu soo celinaya inantaada waxaa weeyaan inaad oggolaato markii aan soo doonano gabadhaada. Fadlan waa inaad ii oggolaataa gabadhaada mar labaad haddii aan kuu soo doonano aniga iyo familkayga. Waa inaad igu dartaa oo aad oggolaataa. Aniga waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo shaqaysta, xirfadda harqaannimada ayaan ku shaqaystaa. Gabadhaada way i jeceshahay, anigu ma qasbaayo, iyada ayaa i jecel oo raalli igu ah, weliba qof biilan kara ayaan ahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar labaad haddii aan kaa soo doonto inantaada inaad ii guriso. Haddii intaas aad oggolaato shardigaasna aad fuliso, ballan waayo waan kuu soo celinayaa inantaada Aaya. Aabba Muumin ayaa wuxuu yidhaahdayba ballan waa anigana waan kuu guurinayaa mar labaad haddii adiga iyo familkaada aad ii soo doonataan inantayda. Wakhtigaasi wixii ka dambayna wuxuu bilaabay Maahir inuu gabadhani ka dhaadhiciyo sidii gurigeeda ugu celi lahaa. Iyada way diiday oo waxay tidhaahdaa aabbahay waa qof mayal adag, fadlan guriga ha ii celinin. Kadibna wuxuu yidhaahday waxaa ka qurux badan wax walba in aan aniga si sharaf leh kuu soo doonto intii aabbaha cuqdad uu noo qaadi lahaa. Sidaas ayaana ugu dambayntii Aaya gurigeeda lagu soo celiyey. Aaya markii gurigeeda lagu soo celiyey, Maahirna uu sidaa uu ku tagayba. Waxay bilaabeen familkii Aaya ay ka soo jeeday in aabbaheeda iyo hooyadeeda ay aad u garaacaan. Taleefankeedii ayaa laga qaaday, iyada oo lagu dhahayba Haddii mar damba si xurriyad leh aad ku dhaqanto, annaga ayaaba qaldanba. Wakhtigaasi wixii ka dambayna waxay go'aan ku gaareen hooyo Sihaam iyo aabba Muumin inantooda inay xabsi guri ay ka dhigaan. Maalmo iyada guriga lagu haayay, markii dambe waxaa go'aan laga gaaray arrintii iskuulkeeda, iyada oo markaasi aabbaha iyo hooyada ay ku heshiiyeen gabadhani markii iskuulka ay aadayso subax walba hooyadeeda in ay waddo, markii iskuulka laga soo daa'i rabana hooyadeeda inay iskuulka tagto, oo sidaas iskuulka iyada markii looga soo daayo hooyadeeda ay soo raacdo. Sidaa ayay ku heshiiyeen waalidiintani. Arrintii ayaana la bilaabay oo mar walba oo ay iskuulka ay aadayso hooyadeeda ayaa raaci jirtay. Xilliga laga soo daa'i raba iskuulkana hooyadeeda ayaa albaabka iskuulka u istaagaysay. Sidaa ayay xaaladda ku socotayba. Gabadhani lagu magacaabo Aayo wax taleefan ama isticmaasho, oo taleefankeedii waxaaba ka qaaday waalidiinteeda. Haddaba in muddo ah oo bil ku dhowaada markii ay ka soo wareegatay xilligii Maahir gabadhani aabbaheeda uu u soo celinayay, Maahir oo ay la socdaan familkiisa qaar ka mid ah waxay u soo geed fadhiisteen gabadhani soo doonashadeeda. Balse aabba Mu'min ballantii uu ka baxay, wuxuuna yidhaahdayba, anigu ma doonayo wiilkani in aan siiyo gabadhayda, mana ku qanacsani, mana siinaayo. Intaasi kadibna Maahir ayaa ka hadlay goobtii fagaaraha ahayd ee odayaasha ay iskugu imaadeen ee lagu soo doonanayay Aaya. Maahir ayaana wuxuu yidhaahday, aniga aabba Muumin waxaan ula dhaqmay sida aabbahay oo kale, gabadhiisa waan ka watay iyada oo oggol. Deetana wuu i soo wacay asagoo aad u warwarsan, kadibna waxaan ku ballannay labadeenna in aan inantiis u soo celiyo, balse mar labaad haddii aan ka soo doonto aniga iyo familkayga in si sharaf leh uu gabadhiisa ii sii doono. Ballantii hadda wuu ka baxay, wax ballanna ma lahan odaygan, sidaa ayuu yidhaahday Maahir oo aad u xanaaqsan. Arrintiina sidii ayay ku fashilantay. Aabba Muumin dhinac walba ayaa wax laga tusiyey, xitaa odayaal qaraabo ay ahaayeen ayaa wax u sheegay, balse go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Wuxuu yidhaahdayba, anigu gabadhayda mustaqbalkeeda marnaba kuma aaminayo wiilkan. Arrintii markii sidaas ay ku fashilantay, tillaabada xigta ee Maahir uu qaaday ayaa waxay ahayd sidii gabadhaasi mar kale uula baxsa lahaa. Balse arrintan marnaba Maahir ma u suurtageli karaynin, sababtoo ah gabadhii asaga uu la xiriiri lahaa ee arrinta ay ku heshii lahaayeen wax taleefan ama isticmaasho. Haddii bannaankay u soo baxaysana waa xilliga iskuulka, xilligaasna hooyadeeda ayaa la socotaba. Muumin tillaabadii xigtay asaga uu qaaday ayaa waxay ahayd uunu ku fikiraayey si gabadhiisu wiilkaasi marnaba aysan u raacin wiil kale oo qaraabo ay ahaayeen oo aad u wanaagsan diinta ayuu markaasi soo helay. Wiilka ayuuna wuxuu ku yidhaahday, ka warran haddii gabadhayda aan ku siiyo? Wuxuu yidhaahday, waa diyaar. Wiilkii qaraabada ay ahaayeen ayaa markaasi waxaa lagu dhahay, soo doono gabadhayda, anigana waan ku siinayaahe. Gabadha lagu magacaabo Aaya marnaba arrintaasi lagama talagelin. Wiilkii ayaana gabadhaasi soo doontay, waana la siiyey, inkasta oo weli markaasi faraantigelis la ay ahayd oo gabadha guriga aan loo geynin. Aaya markii ay aragtay arrintani iyo ninkan iyada marnaba aan laga talagelin in markaasi lagu daraayo, aad ayay ugu xumaatay, iyadoo aabbaheeda ku tiraaday, qof aniga aan marnaba laga talagelin sideed igu daraysaa? Aabbaheeda ayaa wuxuu ku yidhaahday, iga aamus, haddii hadalkayga aad qaada weyso ama wax aniga aan samaynaya adiga aad aqbali weyso, ogsoonow waan ku dilayaa, naftayaana ku dhaafinayaahe. Xaqiiqadii Aaya aad bay ugu xumaatay waxa aabbaheeda uu samaynaayo. Qofka markii duruuf badan ay soo wajahdo, maskaxdiisa ugu dambayntii xal ayay la timaadaahe. Aaya ayaa waxay go'aan ku gaartay markii maanta iskuulka hooyadeed ay geyso gabdhaha saaxiibada ay yihiin ee isku fasalka ay yihiin in ay ka qaadato taleefankooda, kadibna ay Maahir sidaas ay kula xiriirto. Xalkaas ayaana wuxuu u noqday xalkii ugu fiicnaa ee iyadu ay ugu baxsan karto guurkani qasabka ah ee ninkani lagu daraayo. Haddaba Aaya maanta markii iskuulka ay tagtay, mid ka mid ah hablihii saaxiibada ay ahaayeen ayay taleefankeeda ka qaadatay. Deetana waxay la xiriirtay jacaylkeeda Maahir, iyada oo u sheegtayba xaaladda halka ay marayso, waxayna tidhaahdayba, aniga waxaa lay guurinayaa nin aan oggolayn, guur qasab ah ayaana hadda aniga laygu samayn rabaa. Fadlan waa in aad la timaadaa xal degdeg ah. Maahir markii arrintaas uu maqlay aad buu ugu sii xumaaday, wuxuuna yidhaahdayba, Meel aan kuu soo maro ayaan la'sanaa, waana niyi jabsanaa. Hadda arrintan waxay inoo noqonaysaa xalkii ugu fiicnaa, oo maanta laga bilaabo waan helaynaa wadda anigii adiga aan ku wada xidhiiri karno. Saaxiibbadaada taleefannadooda ayaadna isticmaalaysaa. Mar anigii adiga haddii aan wada xidhiirayninan way fududahay in aan mar kale kula baxsado. Labadani qof ee isjecel ee dhallinyarada ahaa ayaa maalintani aad u sheekaystay, waxaana markii dambe Maahir uu yidhaahdayba, xitaa haddii aniga aan kula baxsado, dhibaatada imaanays ayaa waxay tahay si xorriyad ah kuma wada noolaan karno. Maxaa xal ah? Iyada ayaa waxay soo jeedaysay si xorriyad aan u dareenno. Xitaa aniga waan oggolahay hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaanba walaalahay in aad disho, waayo wax walba waxaa inoogu muhiimsan si xorriyad leh in aan ku noolaanno. Maahir ayaa arrintii ku farxay, haddiiba aad oggoshahayba hooyada iyo aabbaha in aan dili karno, anigana diyaar weeyaan arrintaas, oo dilkooda ayaa wax walba ka fudud intii xorriyad la'aan aan ku noolaan lahayn anigii adiga. Maalintani gabadhani wakhtiga ayaa ku dhammaaday. Maalintii xigtay oo hooyadeeda iskuulka ay keentay sida caadada ahayd, Aaya waxay saaxiibadeeda ay ka qaadatay taleefanka weliba xilliyadii bareegga, markaas oy si fiican ay wada sheekaysanayeen Maahir. Maalintan waxaa la isla dejiyey qaabkii dilka loo fuli lahaa iyo qidadda markaasi Maahir guriga uu ku imaan lahaa. Maahir ayaa ugu dambayntii wuxuu soo dejiyey qidaddan. Wuxuu yidhaahday, ka warran haddii aad adiga soo xadid furaha guriga guud ahaan, deetana aad iga soo tuurto daaqadda? Soo okey sooma? Xilligaasi dadka jaarka ah waan iska ilaalinaynaa, sidoo kalena hooyada iyo walaalaha inay adiga ku arkaanna iska ilaali. Weliba xilliga labadooda ay ballameen ee markaasi Maahir daaqaddeeda uu u soo istaagi doono waxa weeyaan oo labadooda ay ku ballameen xilliyada fiidka meelaha. Iyadana waxay tidhaahday, xilliyadaas ayaan anigana isdiyaarinayaa, inta ka horraysana waxaan ku dadaalayaa furihii guriga sidii gacantaan ugu dhigi lahaa. Haddaba maalintani markii xiisadaha ay soo dhammaadeen, Aaya hooyadeed ayaa u timaaday sida caadada ahaydna gurigeeda ayay tagtay. Aaya markii gurigeeda ay tagtayna, iyadoo hooyadeeda aysan dareemaynin, waxay ku dadaalaysay furihii guriga sidii ay ku heli lahayd. Ugu dambayntiina way heshay xilliyadii maqribada meelaha markii ay soo dhoweedba. Furaha guriga markii ay heshay oo ay ku guulaysatay Aaya, mar walba waxay iska ilaalinaysa hooyadeeda inaysan dareemin, iyada oo markaas iska dhigaysayba qolkeeda in ay ku jirto oo wax ku akhrisanayso. Sida ballanta aheedba Aaya waxay iyada ay isku diyaarisay qolkeeda, daaqadda qolkeeda ayayna markaas iyada hore ugu tilmaantaye. Maahir ayaa ugu dambayntii yimaaday asagoo iska ilaalinaya dadkii jaarka ah inay arkaan. Halkaas ayay iyadana furihii ugu tuurtayba. Waxyaabaha lagu ballamay waxaa ka mid ah si marnaba Aaya aan lagu shakinin furaha si degdega in uu Maahir koobi ugu soo qaato, daqiiqado yar kadibna uu soo celiyo. Aaya ayaa meesha ku sugaysay iyadoo iska dhigaysay qolkeeda inay wax ku akhrisanayso, balse daaqadda ayay ilaalo ka haysay. Wax yar kadibna Maahir wuu soo laabtay asaga oo furaha koobi ka soo qaatay, furihii guriga Aaya uu lahaana markaas wuu soo celiyeyba. Aaya way ku faraxday sida quruxda badan leh ee jaceylkeeda ballanta uu u ilaaliyey, taas ayaana ka dhigtay marnaba in aan laga shakinin gabadhani furaha gurigani lama waaynin oo meeshii asal ahaan iyada ay ka soo qaaday ay ku soo celisay furaha. Maadaama hadda Maahir uu gacanta uu ku hayo furihii guud ee gurigan, waxaa maalintii xigtay markii iskuulka iyada ay tagtay sida caadada ahayd waxay kala sheekaysanaysay mid ka mid a hablaha saaxiibada ah taleefanka ay lahaayeen, iyada oo la dejiyey maalintan xilliga saxda ah ee la fuli lahaa dilka. Labadan qof ee dhallinyarada ah ayaana isla meel dhigay xilliga saxda ah ee dilka iyagu ay fuli lahaayeen. Waxaa la isla dejiyey maalinta xigta in ay dilka fuliyaan. Maalintaasi markii dilka la fulinaayana xilliga lagu beegayo waa markii Aaya hooyadeeda ay soo doonto xilliyada duhurada ee iskuulka laiska soo daynayo. Xilligaas ayaan ku beegaynaa dilka. Markii hooyadaa guriga ay ka soo baxdo adiga ay ku soo doonto, aniga guriga ayaan u dib marayaa, maadaama furaha guriga aan haystana guriga ayaan iska furayaa. Halkaas markii aan galana ugu horrayn guriga waxaa jooga Sooma walaalaha kaa yaryar. Haa, walaalahey ayaa jooga, laakiinse waxaan kaa codsanaya, ayay tidhaahday Aaya, walaashay Jana marnaba in aadan dilin.
Waayo aad bay ii jecesha, anigana waan jeclahay, laakiinse walaalkay 11 sano jirka ah ee Islaam lagu magacaabo waa dili kartaa. Sidaa ayay ku ballameen. Asagana wuxuu u ballanqaaday gabadha yar marnaba in uusan dili doonin. Haddaba ninkani lagu magacaabo Maahir, maalintii xigtay markii gabadhani hooyadeeda ay soo doontay, guriga ayuu u dib maray, guriga ayuuna iska furay. Xilligaasi guriga waxaa joogay labada canug ee yaryarka ah, gabadha lagu magacaabo Jana iyo sidoo kale Islaam ayaa joogay. Miskiinkani naafada ah wuxuu iska daawanayay telefishin, si deggan ayuuna gurigiis iskaga joogay. Jananan way hurdaysay xilligaasi. Islaam oo telefishinka daawanaya ayuu u tagay. Maahir xilligaasi wuxuu watay baangad aad u xooggan, burris iyo mindiya af leh, waayo dilkani wuxuu asaga u soo qorsheeyba si aad u wanaagsan oo heer sare ah. Markii guriga ugu soo galay wuxuu yidhaahday, "Carar hadal, haddii aad qaylisana ogsoonow, baangaddan ayaan kugu dhufanayaa." Wiilka miskiinka ahaa ee naafada ahaa cabsi darteeda muusan qaylinin, waa la xirxiray. Deetana wuxuu bilaabay in uu ceejiyey ilaa ay nafta ka baxdo. Markii nafta ay ka baxda uu ceejiyey, markaas wixii ka sii dambayna mindi ayuu gelgeliyey. Sidaas ayuuna dhiiggiisii meesha webi ahaan u qulqulayaa. Xaqiiqadii muuqaalkani meesha ka jira qof bini'aadama indhaha uma dhammaystiri karto, laakiin sarxanlaabahan wax walba waxaa ugu muhiimsan qaabkii asaga markaasi gabadhan uu ula baxsa lahaa, waalidiinta aayan uu ku dili lahaa. Deetana wuxuu bilaabay ninkani lagu magacaabo Maahir, markii asag uu ku guulaystay si deggan inuu u dilo Islaam, inuu guriga ka raadiyay inanta yar ee lagu magacaabo Jana. Wuxuu xaqiijiyey ugu dambayntii iyada in ay hurdayso, laakiinse Maahir arrinta uu ku dadaalaya ayaa waxay ahayd si qorshihiisi uusan u fashilmin inanta yar markii ay ka soo kacdo in aysan qaylinin. Haddii iyada ay ka diiddo oo ay qaylisana, qorshihiisa wuxuu ahaa inanta yar inuu nafta dhaafay inta qorshihiisii iyada ay ka fashili laheeday, sidaasna uu ku yidhaahdo walaasheeda, "Walaasha sababtaan u dilay waxa weeyaan iyada way qaylisay oo qorshaheenna ayay fashilaysay." Wuxuu ku dadaalayay mar walba iyada in aysan ka soo kicin. Haddii iyada ay ka soo kacdana wuxuu ku dadaalayay qolkeeda inuu ku ilaaliyaa, asaga oo markaasi doonayay in aysan marnaba gabadhan aysan arkin dhiigga meesha daadsan ee walaalkeeda naafada ah. Waayo wuxuu 100% ogaa gabadhan yar haddii iyada ay ka soo kacdo oo ay aragto walaalkeeda oo dhiiggiisa meeshan uu daadsan yahay in ay qaylinayso. Ninkan ayaana arrintaas xoogga saarayay. Waxyaabaha kale intaas asaga uu ka sii fikiraya waxay ahayd markii Sihaam iyo gabadheeda Aaya guriga ay imaanayaan, Sihaam durbaba inuu afka ka qabto ayuu ninkani ku dadaalayey. Ugu dambayntiina Sihaam iyo Aaya ayaa guriga imaaday, xilligaas oo Sihaam inanteeda Aaya iskuulkay ka keentayba. Sihaam ugu horrayntii markii guriga ay soo gashay oo gudaha guriga ay u soo gashayba, ninkan ayaa afka qabtay, si xoog leh ayuuna u qabtay, taas oo keentay inay Sihaam qayli weyso. Wakhtigaasi wixii ka dambayna waxaa gudaha guriga soo galay Aaya. Wuxuu ku yidhaahday, "Aniga afka ayaa haynayaa ee adiga hooyadaa xirxir, gacmaha iyo lugaha ka xirxir, waayo aniga haddii aan maago in aan xirxiro oo adiga afka aad qabato, waxaa hooyadaa u suurtoobaysa in ay qayliso, sidaasna dadkii jaarka ahaa ay nugu ogaadaan. Marka si deg deg ah gacmaha iyo lugaha ugu xirxir." Aayana way xirxirtay hooyadeeda iyo waxay ka xirxirtay gacmaha iyo lugaha, weliba iyadoo halkaas uu yaallo meydka walaalkeeda oo dhex jiifa barkad dhiig ah. Bal ka warran qalbi adeegga intaasi la eg. Haddaba markii Aaya hooyadeeda gacmaha iyo lugaha si isdhaaf ay ugu xirxirtay, Maahir ayaa ku amray Aaya, "Hadda hooyada afka waad qaban kartaa ee kaali qabo." Aaya ayaa waxay bilowday durbaba iyada oo ku dhiiran in ay hooyadeeda si xooggan afka ay u qabato. Maahirna wuxuu bilaabay inuu ceejiyey maamada, taa oo maamadani ka dhigtay in ay qayli weyso, maadaama gabadheeda afka si xooggan ay ugu hayso ninkan uu ceejinayo. Ugu dambayntiina markii uu dareemay iyada inay naflacaari noqotay oo aysan hadli karin, ceejidii wuu ka daayey, baangadiisii ayuu soo qaatay, madaxa ayuuna ugu dhuftay ilaa ugu dambayntii sidaa ay ugu nafbaxdo. Markii ay ku guulaysteen labadooda in ay ceejiyaan maamada oo sidaa ay ku dilaan, oo meydka halkan uu isdulsaaran yahay, dhiiggan halkan uu qulqulaayo.
Aaya ayaa waxay ku tidhaahday, waxaan doonayaa inaan xadno dahab hooyada u yaallo. Dahabkaasi waa dahab tiro badan, dahabkaas ayaana doonaynaa hadda inaan xadno, ka warran? Asagan wuu ku raacay. Dahabkii hooyadeeda meesha uu ku jiro way taqaanay, halkaa ayay iyadu markaasi tagtay, dahabkii ayayna soo qaaday. Intaasna gabadha yar ee lagu magacaabo Jana weli way hurdaysaa. Inta ay ku guda jireen raadinta dahabka, waxaa hurdada ka soo kacday inantii yareed ee lagu magacaabay Jana. Jana markii bannaanka ay u soo baxdayna waxay halkaas iyada ay ku aragtayba hooyadeeda iyo walaalkeedii naafada ahaa oo dhiiggoodu halkan uu daadanayo, sida webiga camal uu dhiiggooda u qulqulaayo. Jana waa gabar 8 sano jir ah. Indhaheeda waxay qabteen, maskaxdeeda way xamili waayeen, waxayna afka furatay oohin iyo qayli, taa oo keentay Maayir oo aad u xanaaqsan inuu soo boodo, afkan uu durbaba qabtaba. Balse qaylida ayaa waxay eeday qayli dadkii oo dhan ay ku soo baxeen. Markii Maahir gabadhan uu afka qabtay, wuxuu damcay in uu dilo, balse Aaya ayaa waxay ku tidhaahday, waxaan kaa codsanayaa walaashay inaadan dilin. Maahirna wuxuu yidhaahday, adiga ayaan kugu xushmaynayaa, laakiinse gabadhan haddii aan iska dhaafno qorshaheenna wuu fashilmayaa, ogsoonow. Ninkani lagu magacaabo Maahir wuxuu gabadha yar uu ka hayaa afka, taa oo ka dhigtay gabadhani lagu magacaabo Jana in ay qayli weyso, balse aad ay u oynaysaa, indhaheedana waxaa ka qulqulayo ilinta, waayo maskaxdeeda waxay aragtay ayay xamili la'dahay ilaa iyo hadda. Gabadha lagu magacaabo Aaya ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay hesho dahabka hooyadeeda, iyadoo xaaladdu sidaas ay marayso, wax walbana ay sidaasi u qasan yihiin. Albaabka kore ee guriga waxaa soo gargaraacay milkiilihii guriga, wuxuuna yidhaahdayba, aniga jaar ayaan idila ahay, maanta wax ayaa qasan sida aan dareemaye, maxaa qasan? Aaya ayaa albaabkii ka furtay, waxayna tidhaahday, guriga waa caadi, wax dhibaato ahna ma jirto. Milkiilihii gurigana meesha ayuu ka laabtay, balse shaki ayuu dareemayay ninkaasi. Haddaba Aaya ayaa waxay tidhaahday, dadkii jaarka ahaa ayaa naga shakiye, ka warran haddii nafsadeenna aan la baxsanno? Dahab tiro badan ayaa noo hayaahe. Asagan wuu ku raacay. Saddexdoodii ayaana guriga sidaas ugu baxay. Gabadhii yareed oo aad u oynays ayayna guriga kala baxeen. Xilligaasi gabadhani lagu magacaabo Aaya waxay iyadu ay wadataa dahab aad u tiro badan. Dadkii jaarka ah qaar ka mid ahna way arkayeen xilligaasi. Guriga ayay kor ka soo qoofileen, iyaga oo guriga ugu soo tagayba Maama Sihaam iyo canugii Islaam lagu magacaabay oo dhiiggoodu aad iyo aad u qulqulayo, meydadkoodana halkaasi ay yaallaan. Haddaba markii guriga iyagu ay ka soo baxeen, dadkii jaarka ah waxay la xiriireen aabbihii guriga ee lagu magacaabay Muumin, waxaana loo sheegay gurigiis inay xaalad maanta ay ka jirto oo laga shakisan yahay, fadlan si degdega gurigaada ku soo gaar. Aabba Muumin ayaana daqiiqado yar kadib gurigiisii yimaaday. Markii gurigiisuu yimaaday ee albaabka gurigiisa uu furayna, gudaha gurigan uu u dhaadhacay, halkaasi wuxuuba ku arkayba wax uusan weligiisa iloobi doonin, waana inuu halkaasi ku arkay canugiisii naafada ahaa, dhiiggiisii oo halkaasi daadsan iyo xaaskiisaba. Aad ayuu u qayliyey, muuqaalka meesha ka jiran wuu aamini waayey. Dadkii jaarka ahaa ayaana u soo gurmaday. Durbaba booliiskii ayaa goobta yimaaday, dadkii dhibanayaasha ahaa ayaana meesha laga qaaday, iyaga oo markaasi la waraystayba dadkii jaarka ahaa. Waxay sheegeen gabadhaada weyn ee lagu magacaabo Aaya in nin dhalinyaro ah ayaa guriga joogay, labadoodana guriga way ka baxeen, gabadhii yaraana way la socotay ee Janaa lagu magacaabay, sida ayay sheegeen dadkii jaarka ahaa. Durbaba aabba Muumin maskaxdiisu waxaa ku soo dhacday ninkaasi dhallinyarada inuu noqon karo Maahir. Maahir ayuuna markaasi familkiisa meeshii ay degganaayeen iyo nambarkiisa uu boolisku u sheegay. Laamaha amnigana waxay bilaabeen si degdega inay Maahir u dabagalaan. Ugu dambayntiina eedaysanayaashana gacanta ayaa lagu soo dhigay labadoodaba. Labadooda markii gacanta lagu soo dhigay wax walba way qirteen, iyagoo markaasi sheegeen qaabka dilkay u fuliyeen iyo sababta ka dambaysayba inay fuliyaan dilkan argagaxa badan leh. Qorshahan wuxuu ahaa xitaa odayga Muumin lagu magacaabo in la dilo, balse tiise ayay wax ka dhinneeday, fursadda ayaana u saamixi weysay, cabsi darteeda ayayna guriga ugu soo carareen. Maahir ayaana wuxuu sheegay sababta aan sidaas u samaynayni waxay ahayd in aan labadeennaba ku noolaanno si xurriyad ah, Gabadha aabbaheedana in aan dilno ayaan xitaa doonaynay, balse way noo suurtageli weysay. Xilligaana waxay ahaaday muuqaalkana laga duubay xilligii maxkamadda, waana iyaga oo qiranayo sida ay wax u sameeyeen iyo dilka qaabkay u fuliyeen. Maxkamadda ayaana labadani eedaysanay arxanlaabayaasha waxay ku xukuntay dil toogasho ah, balse lama caddaynin dilkan in lagu fuliyey in kale, balse waxaa la xaqiijiyey labadooda in lagu xukumay dil toogasho ah. Xaqiiqadii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, cashiro badan laga baran karo. Cibroqaadashada ku jirtana dhacdadan waxa weeyaan, gabadhaada qofkii iyada ay ku qanacsan tahay haddii uu muslim uu yahay waa inaad siisaa. Cibroqaadashadan ka baran karna ayaana sidaas iyo dhacdadani xanuunka badan leh. Dhacdada labaad ee muuqaalkeennan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Athens ee waddanka Giriiga. Taariikhdu markay ahayd 18-kii Juulaay sannadkani 2026-da, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Athens. Dad ayaana soo waceen, dadkaas ayaana sheegeen inay arkeen boorso aad iyo aad u weyn oo waddada lasoo dhex dhigay. Laamihii amniga goobtii ayay yimaadeen, wax yar kadib boorsadii ayayna fiiriyeen. Boorsadaasi haddii ay fiiriyaanba, boorsada waxaa ku dhex jirtay qof dumar ah oo meyd ah. Haddaba dembi baarayaashu waxay bilaabeen qoftani dumarka ah ee meydka in ay si degdeg isbitaalku geeyaan. DNA ayaa laga qaaday si loo aqoonsado, ugu dambayntiina waaba la ogaadayba. Haweenaydan ayaa waxay ahayd haweenay caan ah oo ka soo jeeda waddanka Scotland. Waa haweenay 38 sano jir ah. Waxaa lagu magacaabaa Elizabeth Jane Ross. Elizabeth waxay timaaday waddankani Giriiga dhammaadkii bishii Juun. Waxay la socotay hay'ado gargaar ah oo caawiyey dadka qaxootiga ah. Gaar ahaan waxaa la sheegaa dadka Scottishka ah ee ka soo jeeda magaalada Edinburgh in ay tahay ayaa lasii xaqiijiyey haweenaydan, sida lagu ogaan doono warbixinnadeeda iyo ID kaarka iyada ay wadatayba iyo baasboorkeedaba. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaas ay fiiriyaan kaamirooyinka si loo ogaado dhacdadan argagaxa badan leh qofkii ka dambeeyey. Kaamirooyinka markii la fiiriyeyna, kaamirooyinka ku xiran waddooyinka magaalada Athens waxay duubeen muuqaalkani la yaab kale ee argagaxa badan leh. Muuqaalka ay duubeen ee argagaxa badan lehna wuxuu ahaa muuqaalkan. Waxaa la arki karaa nin dhallinyaro ah oo boorso jiidaayo, weliba asagoo boorsada si xoog leh u jiidaayo. Markii muuqaalkan ay sii tixraaceen laamaha amnigu, ugu dambayntiiba waxaa la ogaaday qofkani meesha uu tagay iyaga oo kaashanaya kaamirooyinka. Qofkaasna wuxuu noqday nin 26 sano jir ahaa oo ka soo jeeday waddanka Afghanistan. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Shariif Axmed Ziya. Ninkani dhallinyarada ah ee ka soo jeeda waddanka Afghanistan ee 26 sano jirka ah waxaa la sheegaa inuu ahaa nin feeryaqaan ah. Waxaase sidoo kale la sheegaa waddankani Giriiga inuu soo galay sannadkii 2016-dii. Xilliga dhacdada uu samaynayay oo ah sannadkani 2026-da, waddankani Giriiga wuxuu ku joogay si sharciyaysan, asaga oo qabay haweenay ka soo jeediya asal ahaan waddanka Maraykanka. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Eileen Hall. Haddaba laamaha amniga markii muuqaaladan ay arkeen ninkani caddaymahan ay ku heleen, waxyaabaha kale oo laamaha amniga ay sii bilaabeen waxaa ka mid ah ninkani caddaymo kale in ay ku raadiyaan. Caddaymaha kale ee ninkani lagu raadinayay waxaa ka mid ah oo dembibaarayaashu ay ugu dambayntii ay ku heleen haweenayda dhibanaha ah iyada markii ay dhimatay kadib kaar bangigeeda inuu lacag kala baxay. Taas ayaana markaasi keeni kartaba ninkan inuu dilo haweenaydan. Caddaymahan markii laamaha amniga ee magaalada Athens ay heleen, ninkani waxaa loo jaray waaranti soo qabasho ah. Saacado yar kadibna waxaa lagu guulaystayba in gacanta lagu soo dhiga. Muuqaaladanna waxay ahaayeen xilligii ninkani la soo qabanayay oo gacanta lagu soo dhigayey. Xaqiiqadii haweenaydani lagu magacaabo Elizabeth Jane Ross ee 38 sano jirka ahayd ayaa waxay aheedayba mid ay aad u jeclaayeen dumarka qaxootiga jooga, waayo iyadu waxay u timaaday waddankani Giriiga inay caawiso dumarka abuse-ka lagu haayo. Arrimahaas ayayna aad ugu ololeynaysay. Markii dhimashadeedu ay maqleenna dadkii oo dhan way ka xumaadeen, siiba dumarka qaxootiga ah ee ku nool waddanka Giriiga.
Markii ninkani la soo qabtay wax walba wuu inkiray, balse laamaha amniga caddaymihii kaamarooyinka ay haysteen iyo sidoo kale kaar bangigeeda lacagtuu kala baxay xilliga iyada ay dhimatay kadib ayaa wax walba ugu filan, asaga oo lagu eedeeyey Shariif Axmed Ziya in uu sameeyey dhac iyo hub sharci darro ah inuu haystay. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani feeryaqaanka ah ee ka soo jeeday waddanka Afghanistan maxaa ku qasbi karaaya inuu sameeyo ficilkani arxandarrada ah? Dembibaarayaasha ayaa waxay sheegeen sababta ugu weyn ee ninkani uu waxyaabaha u samaynayay waxaa ka mid ah inuu asaga markaasi doonayay kaar bangigeeda lacagta ku jirta inuu dhaco. Taas ayaana ku qasabtay inuu dilo haweenaydaasi lagu magacaabo Elizabeth Jane Ross. Dadka oo dhanna waxay dalbanayeen hadda si degdega ninkan in cadaaladda loo horkeeno. Waxaa la filayaa Shariif in lagu xukumi doono mid ka mida xukunnada ugu adag waddanka Giriiga, maadaama ninkani lagu hayo caddaymo dhammaystiran. Muuqaalkan uu noqday muuqaal viral ka ah baraha bulshada caalamka iyo dowladihii Midowga Yurub oo dhanna ay dalbanayaan si degdega ninkan in cadaaladda loo horkeeno. Sidaa darteeda waxaa la filayaa ninkan in lagu xukumi doono mid ka mida xukunnada ugu adag waddanka Giriiga. Wixii update ay dhacdadan ku soo kordhan waan idila soo wadaagi doonaa, maadaama dhacdadani maalmahan ay ahayd mid viral ka ah baraha bulshada. Anigana sidaas ayaan u jeclaystayba in aan la soo wadaago saaxiibada qiimaha badan ee halkan iga xiran.
Haddaba daawada, su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa jeclaa laheeda ninkaasi ka soo jeeda waddanka Afghanistan in lagu xakumo? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badanna nala wadaaga. Hayloowin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiina aad u share garaysaan. Waa walaalkiina Cumrood iga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.